Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Duhur wanaagsan dhammaantiinba, kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Maamulka gobolka Banaadir oo beeniyey eedeyn kaga timid xubno ka tirsan guddiga maaliyadda ee golaha shacabka.
Ku dhowaad 20 Shabaab ah oo la sheegay in lagu dilay duqayn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha Somaliland oo maanta gaaray degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Khilaaf la sheegay inuu ka taagan yahay qabsoomidda gogol nabadeed oo la filayey in lagu qabto degmada Balanbale ee gobolka Galmudug.
Guddiga doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta.
Ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland oo ku wajahan degmada Jamaame iyo diyaarado dagaal oo dul heehaabaya degmadaas.
Dagaalka ka socda Siiriya oo la sheegay in mar kale loo adeegsaday sun kiimika ah.
Iyo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Yemen oo madaxweynaha dalkaas kala hadlay dhammaynta colaadda dalka ka taagan.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Wadajir waxaa idinkugu waramaya duhurkan Maxamed Axmed Tuuryare iyo anigoo Xaawluul Cabdulle Cubeyd. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi. Taariikhduna waa 25-ka bisha 11aad sanada 2018-ka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa war uu soo saaray waxa uu ku beeniyey eedeyn uga timid xubno ka tirsan guddiga maaliyadda ee golaha shacabka. Eedeyntooda oo ku xusnayd warbixin ay soo saareen guddigu ayaa lagu sheegay in lacagu ay ka maqan tahay qasnadda maamulka gobolka Banaadir, meesha ay aadayna ilaa iyo hadda aysan caddayn. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka warramaya.
Kadib markii guddiga maaliyadda golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya uu maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda ku eedeeyey wax isdabamarin iyo lacaga guddigu ay sheegeen inay ka maqan tahay khasnada dowladda, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay oo iska fogeeyay eedahaas maamulka gobolka Banaadir. War ka soo baxay maamulka gobolka ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolku waxa uu ugu horeen beeninayaa warbixintaas, taas oo ka turjumaysa xaqiiqda dhabtaan ahayn iyo horumarada baaxadda leh ee maamulku ka sameeyey nidaamka maamulka iyo maareynta maaliyadda, ayaa lagu yidhi warkaas ka soo baxay maamulka ee eedeynta looga jawaabayay. Warbixinta guddiga hore ay u soo saareen ayaa waxa ay ku sheegeen farqadiisa sagaalaad in dowladda hoose ee Xamar ay soo gashay lacag dhan $16,556,504.75 muddadii 6da bilood ee Janaayo ilaa iyo Janawari sanadkan 2018-ka, balse maamulku waxa uu shaaciyey in intaas lacag la eg aysan soo xaroon. Maamulka waxa uu iska fogeeyey lacagahaas soo galay dowladda hoose inay kusii raagtay gacantooda. Taa beddelkeeda wuxuu maamulku sheegay in lacagtaas si toosa ay ugu shubaan bangiga dhexe, islamarkaana waxa ay yidhaahdeen faahfaahin ayaa laga heli doonaa bangiga dhexe. Gabagabada warka maamulka gobolka ka soo baxa ayaa waxaa lagu carbaabay inaysan jirin shaqaale ka tirsan maamulka oo xaquuqdooda laga goosto, taa beddelkeedana aysan jirin warkaas ka soo baxay guddiga maaliyadda ee lagu sheegay in shaqaale ka tirsan maamulka laga goostay mushaaraadkooda. Maamulka gobolka waxa uu ka mid yahay meelaha ay musuqa ku sheegeen guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen in la lunsaday lacag dhan 6 milyan.
Ku dhowaad 20 Shabaab ah ayaa la sheegay in lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Wakaaladda wararka qaranka Soomaaliyeed ee SONNA oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 20 dagaalimo oo Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. SONNA ayaa sheegtay in diyaarado dagaal ay duqeymo ka fuliyeen meel qiyaastii 11 kilomitir u jirta tuulada Hargeysa Yarey oo ku taala duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Goobta lagu duqeeyey ayaa la sheegay inay shir ku lahaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegtay SONNA.
Tirada ku geeriyootay duqeyntaasi ayaa lagu sheegay 15 dagaalimo oo ka tirsan saraakiisha Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka wakaalada wararka SONNA ku qoran. Ma jirto ilo ka madax bannaan dowladda Soomaaliya oo xaqiijinaya duqeynta ka dhacday tuulada Hargeysa Yarey iyo khasaaraha dowladdu ay sheegtay in ay ka dhalatay duqeyntaasi. Duqeymaha ayaa ahaa maalmihii dambe kuwo isdabajoog ah, waxaana khasaaraha ugu badan uu kasoo gaarayay saraakiisha ka tirsan Al-Shabaab oo iskugu jira Soomaali iyo ajaaniib.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, halkaas oo dhowr kol ay ka dhaceen dagaallo beela u dhexeeya. Toddobaadkii lasoo dhaafayna uu weerar ku qaaday jenaraal ka goostay ciidanka Somaali, waa korneyl ka goostay ciidanka Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali oo jooga magaalada Hargeysa ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Ceel Afweyn oo 3 habeen ka hor weerar ku soo qaaday taliya Caare. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku wehelinaya wasiirada ciyaaraha, sidoo kale gaashaandhigga iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka arrimaha guud. Waxaana wafdigan uu noqonayaa maalintii sideedaad madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku marayo gobolada bariga Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu saaka ka soo baxay magaalada Laascaanood oo uu xalay u hoyday, waxaana uu shalay booqday magaalada Tukaraq ee ay isku hayaan Puntland iyo Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qadar sharaf hadda loogu sameynayaa magaalada Ceel Afweyn, halkaasi oo uu maanta uga soo baxay magaalada Gar Adag. Ceel Afweyn waxaa sanadihii u dambeeyey ka jirtay shaqaaqo u dhaxaysa dadka deegaanka, kuwaasi oo culimada iyo dadka dhaqanka ee Somaliland ay soo gabagabeeyeen, dadka deegaanadaasi ku noolna nabadda dhex dhigay, inkastoo rabshado aan badnayn ay soo noqnoqdeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa goob fagaaraha kala hadli doona saacaddu markay tahay 2da duhurnimo shacabka ku nool magaalada Ceel Afweyn, waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u bixi doonaa magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag salaada casar kadib, halkaasi oo soo dhoweyntiisa hadda aada looga dareemayo. Safarkan madaxweynaha Somaliland ku marayo deegaanada bariga Somaliland ayaa waxaa isugu jira xadhika jaris iyo sidoo kale mashaariic uu ka dhigayo deegaanadaasi, waxaana uu kulamo la leeyahay odayaasha deegaanka. Bilihii u dambeeyey ayaa dadka Somaliland ama dadka goboladaasi ku nool ay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilayeen safarada aanu ku iman muddada sanadka ee uu joogay madaxtooyada Somaliland. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Khilaaf ayaa la sheegay inuu ka taagan yahay qabsoomidda gogol nabadeed oo la filayay in lagu qabto degmada Balanbale ee gobolka Galguduud. Waxaa gogosha lagu doonayay in lagu dhexdhexaadiyo ama lagu dhammeeyo colaad soo laalaabatay oo halkaasi ka taagnayd. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inoo soo diray.
Iyadoo la filayay in dhowaana degmada Balanbale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ay ka dhacdo gogol nabadeed ah oo lagu heshiisiinayo beelo diriira ku dhex martay deegaano hoostaga degmada Balanbale, ayaa xilligan waxaa degmada Balanbale laga soo sheegayaa inuu jiro khilaafa ka dhashay qabsoomidda gogosha nabadeed. Odayaasha labada dhinac ayaa iyagu waxay dhinacba dhinaciisa kale uu ku eedaynaya inuu isagu dhinaciisa uu xaglinayo. Nabadoona Suluba Faarax Jaamac oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee degmada Balanbale waxa uu sheegay in gogashii nabadeed ee lagu dhexdhexaadinayay beelaha dagaalamay ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Balanbale laga dhigaya mid la siyaasadeeyey, sida uu hadalka u dhigay.
Haddana waxaa gogoshu la dhici la'dahay gacmaha iyagu ay kula jiraan dadka dadweynaha ah oo kala taageerayaan weye. Sida runtaa marka loo hadlo, waxaan usoo jeedin lahaa halkan baaq madaxda Galmudug inay u turaan dadkooda una daayaan arrimaha iyagu ay horay u qaban waayeen inay qabtaan. Dowladda dhexe ciidamada ka jooga oo NISA iyo ciidanka xuanta qaybta 21aad inay amniga sugaan, inay ogolaadaan. Odayaashuna waxba iskuma diidana, laakiin Soomaalidu waxa weeye dhaqan bay leedahayo, qof qof daba taagan hadday aragto qofkaasay isku tiirisaa. Waxaan anigu soo jeedin lahaa oo odhan lahaa madaxda Galmudug siyaasadda ha ka daayeen nolosha dadka mujtamaca oo dhimashadu qarka u saaran tahay maalin walba dilka. Hadday fulin waayeen wixii ayaga la sinaa oo aan gacanta u gelinay oo dukumentiga ah, arrinta caqabadda gobashu u taagan tahayna intaa wadato xog.
Sidoo kale nabadoona Cabdi Cali Dhubad oo qayb ka ah odayaasha waawaanta nabadeed ka wada deegaanada colaadaha ka jiraan ayaa isna dhankiisa sheegay in wax caqabadaha jirin oo ay la furmilaadahay gogasha nabadda.
Annaga hadda siyaasaddaas macnaha hadis ayagu aysan wadin, hadda ayagu aysan kulug lahayn. Annaga hadda meel siyaasada ku jirto oon siyaasad dadka beelaha annaga diriira aan uga dhex faa'iidaysano maba naqaano. Kolley waxaana amnigaana meesha ku sugnaay ciidamada mataqaanaa iisheeg 21aad iyo ciidamada NISA iyo ciidamada Galmudug, saddexaas ciidan oo isku maamul ah oo isku ciidan ah ama amniga haystay. Annaguna waxaan nidhi nafteedadana aan geed iska xarano, nabadda ka wada hadalno.
Marka taas hadday siyaasad tahay, hadee siyaasad annagu kale oo meesha ku jirta ma aan ogeyn. Taasna siyaasad maahane, waa wada hadal iyo mataqaanaa nabadda wixii lagu siiyey taabageli lahaa. Markaan isku nimid annagu waan kala tagnay, labada ugaasa wada hadlay. Ugaaska Balanbale wuxuu yidhi shirar kaleaan mataqaana dadkiaan ku dhex jiraa, waagaan diyaar noqono annagaa kuusoo jawaabayna. Intaasun baan ka hor sugaynaa haddii Ilaahaydu. Adeer, annagu horta dad odayaal aan nahay, dad dhaqan aan nahay, dad mataqaana ii sheeg wada dhasho deris aan nahay. Inaan dadkii aan iska dilnay oo dhex dhintaan ka wada hadalno, wax mataqaanaa hor istaagan iyo wax caqabado annagu aan ognahay midna ma jiraan.
Golaha guurtida labada beelood ee dagaalku dhex maray ayaa horay waxay u sameeyeen dadaallo xal loogu raadinayo in laga gudbo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee ay isku geysanayaan dadka reer guuraaga ah ee ku sugan deegaano hoostaga degmada Balanbale, waxaana ay noqdeen kulamadii horey u dhacay kuwa aan waxba ka soo bixin. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Markana Baydhabo. Guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu bilaabay diiwaangelinta musharaxiinta ka qaybgelaya doorashada la filayo in la qabto 5ta bisha soo socota. Axmed Cabdulqaadir Yarow oo Baydhabo jooga ayaa Cali Suxayfo u warramay.
Maanta waxaa isdiiwaan geliyey guddigan cusub ee dhowaan baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ansixiyeen, noqday musharaxii ugu horreeyey isdiiwaan geliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Daqiiqadaha soo aadanna waxaa la filayaa in ay isdiiwaan geliyaan musharaxiin kale oo iyaguna u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddigana waxa ay sheegeen in maanta ay sugayaan ilaa iyo dhowr musharax, isdiiwaangelintana ay ku eg tahay maalinka berri ah hadduu Allaha awood leh uu ka raali noqdo. Waxaana la filayaa in musharaxiinta kale ee dhiman iyagu doonaya inay isdiiwaan geliyaan maanta iyo berri inay soo diiwaan geliyaan. Shahaadadana maanta waxaa qaatay Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, wuxuuna noqonayaa musharaxii afaraad ee isdiiwaan geliya. Guddigii horey isku casilay waxa ay horey u diiwaan geliyeen Mukhtaar Row Abu Mansuur, Xuseen Cismaan Xuseen iyo Ibraahim Macalin Nuurow. Midka afraadna waxa uu noqonayaa Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor. Musharaxiinta kalena daqiiqadaha soo aadan iyo kuwa iyaguna berri isdiiwaan gelin doona ayaa jira, Cali.
Loolanka adag ee doorashada ee ka soconaysa bal Koonfur Galbeed iyo musharaxiinta qabanqaabada ay wadaan, bal faahfaahin ka bixi.
Aad baad umahadsantahay, Caliow. Musharaxiinta marka aad tagto guryahooda, siday hore aan jirtay maahan, isbedel aad u xoogan ayaa laga dareemayaa. Bil ka hor markii ololahan uu kasoo bilowday magaalada Baydhabo, waxaa ku sugnaa in ka badan 13 musharax. Maalin walbana guryahooda waxaa lagu arki jiray xildhibaano tiro badan, balse hadda musharaxiinta waxaad moodaa inay aad usoo koobmeen oo ay musharaxiin gaar ah ay loolanka aadka u adag hadda uu ka dhexeeyo, sida Mukhtaar Row Abu Mansuur, Cabdicasiis Lafta Gareen, Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor iyo taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo Ibraahim Macalin Nuurow. Waa inta hadda isdiiwaan gelisay oo ama marka laga reebo Lafta Gareen oo weli isaga isdiiwaan gelin, laakiin la filayo daqiiqadaha soo aadan inuu isdiiwaan geliyo. Musharaxiinta kale ayaa iyagu hadalheyntooda aan hadda sidaa ugu sii badnayn magaalada Baydhabo, walow qaarkood musharaxiintaasi weli ay ku sugan yihiin, lana filayo in ay isdiiwaan geliyaan saacadaha soo socda ama berrito oo ku eg maalinka ugu dambeysa ee guddiga doorashada jadwalka ay soo saareen in ay ku eg tahay maalinka isdiiwaangelinta.
Waryaheena Axmed Cabduqaadir Yarow ayuu kaasi ahaa. Markana Jubbaland, ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ayaa ku wajahan degmada Jamaame, iyadoo diyaarado dagaal ay dul heehaabayaan degmadaas. Waryaheena Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Howlgalladan oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ay wadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan dhinaca waqooyi ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan inta u dhexayso deegaanka Baarsanguuni oo ay saldhigyo ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo degmada Jamaame oo in muddo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Howlgalkana ujeedkiisa lagu sheegay ee sidii lagula wareegi lahaa gacan ku haynta degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la arkayay diyaaradaha dagaalka oo ka qayb qaadanayo, islamarkaasina kor heebaabayay tuulooyin dhowr ah oo u dhexeeyay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanka Baarsanguuni ee inta badan ay xarumaha ama saldhigyada ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya.
Gaar ahaan kuwa qaybta 43aad ayaa ii xaqiijiyey in xilligan aysan wax dagaalaha ka socon deegaanadaasi, balse ay macquul tahay in xilli kasta uu dagaal ka bilaaban karo deegaanadaasi, maadaama ay xilligan ku wajahan yihiin degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Tan iyo bilowgii sanadkan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland waxaa inta badan ay kusii wajahnaayeen degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo qaar ka mid a tuulooyinka deegaanadaasi ay gacanta ku dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo ay inta badan horay u maamuli jireen ururka Al-Shabaab. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Markana wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Sida ay sheegayaan warar ka soo baxaya gudaha dalka Syria, dad ku dhow 50 ruux ayaa dhaawacantay kadib markii weerar loo adeegsaday gaaska wax sumeeye lagu qaaday magaalada Xalab ee ku taala bariga dalka Syria. Weerarkan ayaa dowladda Syria waxay ku eedeysay inay ka dambeeyeen fallaagada mucaaradka ku ah dowladda, kuwaasoo beegsigoodu ahaa ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Xalab. Hogaamiyaha fallaagada mucaaradka ayaa dhankiisa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha ka imaanaya dhanka dowladda oo sheegaya inay leeyihiin mas-uuliyadda dagaalka. Dadka weerarkaas ku dhaawacmay intooda badan ayaa waxaa dhibaya neefsiga, iyadoo laba ruux oo ka mida dadka dhaawacmay oo uu ku jiro canug yar ay xaaladooda halis tahay, sida ay dhaqaatiirtu sheegayaan. Gudoomiyaha magaalada Xalab oo booqday cisbitaalada la geeyay dadka dhaawacmay ayaa TV-ga qaranka u sheegay in dadka dhaawaca ah ay ku dhow yihiin 50 ruux.
Ugu dambeyntiina, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan waddanka Yemen, Martin Griffiths, ayaa maalinta Isniinta ah waxa uu magaalada Riyaad ee caasimadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya kulan muhiim ah la qaadan doonaa madaxweynaha wadankaasi, madaxweynaha waddanka Yemen, Cabdirabbo Mansuur Haadi. Labada mas-uul ayaa kulankooda waxa ay diiradda ku saari doonaan xal u raadinta xaaladda murugsan ee ka jirta waddanka Yemen. Dagaalka Yemen ayaa waxa uu galay sanadkiisii afraad, waxaana dhowr jeer oo hore burburay wadahadallo la doonayay in lagu joojiyo dagaalka halkaasi ka soconaya. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan waddanka Yemen ayaa Sabtigii waxa uu la kulmay taliyaha ciidamada militariga Yemen, isaga uuna kala hadlay sidii loo hirgelin lahaa xabad joojin waarta oo dhex marta iyaga iyo kooxaha ku kacsan dowladda ee dagaalkooda ugu kulul uu ka socdo magaalada Xudayda. Dagaalka ka socda waddanka Yemen ayaa sii daba dheeraaday xilligan oo laga dayrinayo nolosha malaayiin ruux oo waddanka Yemen ku nool.
Guud ahaan war wixii dalkay dibadda naga soo gaaray oo duhurkan Raadiyo Kulmiye Muqdisho aad kala socoteen, khiyaari, waa naga intaa.
Ciddii uu dhaafay radiokulmiya.net ayay dib ugu heli kartaa. Dhegeystayaashiina jooga magaalada.